Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Wacan wanaagsan asxaabteeda, sidee tihiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anoo fiicanahay. Waa aniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Aad xitaa markuu horeysay ee channelka uu kaasoo horbaxay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid, kambalelka furatid si video kasta kuusoo gaaro. Videogana like, share noo dheh, commentigaad qurux badanne waa ii dhiirigelin. Waa subax kale, waa morning kale. Alxamdulilah, nabad baa kusoo kacnay, idinkana saas baa idiin rajeynaa. Subaxeena sabtida iyo howl iyo waxawaaye yaa nasiib baa u yeelana inaan soo kacno, nabad kusoo kacno, caafimaad kusoo kacno. Ilaahba mahad iska leh. Soo meeshan waxawaaye mala waxaa soo qasooyaa. Videogan wuu dheeryahay, subax ilaa iyo habeen waa yacni full day orti. Maalintaas dhan waxaa qabtay quraacda markaa boobsiiyo, quraacda kariyo, kadib waxaa isbitaala aadaa, kadib xitaa Bakaara aada. Laakiin videoga Bakaara waa ka jira because saaid video u dheeraanaya, because videoda dhadheer labada maaline oo markaan dhowr iyo toban daqiiq kasoo dhigana idinka waa ku caajisteen. That's why marka aan video wax badan wax badan usoo jiray. Soo waa kana, haddaa wax waa hooyo tahay ama maalinta hooyo noqoto, waxaa hurdo caafimaad leh maalinta ugu dambeyso, ama hurdaa waqti dheer hurdid, ama hurdaa ku nasatid, waayo dee ilmaha ku sugaya. Hadaa ilmo ku sugayaan, waxa waaye waqtigaaga waa lagula leeyahay. Meeshana waxa waa marka 5-tii subaxnimo meesha mala wax garaacooya. Xilliga aad salaad subax tukatid, hadaa hurdada ku laabato, hurdadaas hurdo ka macaan ma jirto moogta. Laakiin waxa waaye jika baa ku sugayso, ilmo baa madarasa u kala direysaa, kuwo baa soo kacay, waxaabaa quraacdoodi iyo cadagoodii waxooda dhan maaragtay, adiga baa hal adiga bay ku sugayaan. Soo alxamdulilah, Ilaahay waxawaa noloshaas hooyanimada hanoo fududeeyo. Intaa hooyo noqona, Ilaahay waxawaaye inay hooyo noqdaan oo rajeynaa. Meesha marka mala waxayna waa soo qasanay, kadibna mala waxaan baa soo dubeynaa. Videokan wuu dheeryahay, waxaan rajeynaa inaa yacni ka heli doontiin oo like badan oo sii doontiin. Ama waxa waaye shirkadu nagu dhegan tahay. Please, videoga hadaa aragtid like badan siiya, subscribe-na channelka soo dhahaas, yacni dad badan oo waxawaaye noogu soo xirmaan oo u gaarno wadada 18,000 aan cagsa saarnay. Ilaah baa mahad iska leh, kasakoona idinka oo gaarsiiseen baa mahad iska leh. Soo waa kana mala waxaana soo dubeynaa. Waxawaaye saa hore idinkugu sheegaba, videogan wuu dheeryahay, in idinku cajisa rajeynaa. Mida kale, shalay waa idinka maqnaay, sababtan wax kale ma ahayne, istaala jiray yaa waa idinka daba degey doonaahe. Istaala jiray, waxawaaye xilligan videoga soo dhigi jiray iyo waxaasoo dhan isbitaala ku mashquulsanaa. Haddana isbitaalada maalinta sabtida ah maba la taga moogti. Hadaa istaab lacala aad tegaysid Arbaca ma maxaa laha isheeg ama Talaada ama Axad iska tag, laakiin Sabti iyo maalinta Khamiista waa maalinta isbitaalada ugu mashquul badan yihiin. War meelaa lugtaa dhigta lugta kala dhigaysa malaha ku dheh. Haddana xilli kuleelaha bilaawda, naqaskaa kugu sii xirmaayo. So maxaa laha ii sheeg, isbitaal la tagay. Taas waa marka waxawaaye videoga idinkugu soo dhigi waaye yaa wuu ii diyaarsanaa, laakiin videoga Jimcada rabay inaan idiin soo dhigo oo alaaba maalin Sabtida soo dhigi jiray. Asana waxawaaye habeenkii video waa edit garay, laakiin weli cod maana saarin. Maxaa isdhahay, maadaama videoga cod saarin, haddana meel isbitaal joogtid, asagana saasa gab ugu dhahay. Soo mahadsantihiin asxaabta, waxawaaye qaar ay soo weydiisay kuwitay maxaa ku dhac maanta. Soo aada u mahadsantihiin sidaa waxawaaye quruxda badan ay soo raadiseen. Malaa'igta ha idin jeclaato, aad baa idin jeclaa asxaabteeda. So meesha malawaxa kusoo duweynaa. Kadib waxa waaye malawaxana waxaa samey rabaa, shaaxa lagu cun rabaa. Alaaba anag malawaxa inta badan shaaxina iskaga cunna jeclaan. So gabadha yar ayada waxawaaye waxaa usii raacinaa ukun yara u kariyay. Ayada quraacdeeda waa boobsiiyaba, saddexda xabo malawaxa ugu horeeyaaba u habeeyey. Kadib le malawaxa caadiga soo duwaya. Jalmad shaaxana waa soo kariyay saakay faqaboraala la iska shidaye. So meesha marka malawaxa iskaga duwa, malawax xitaa waxaa waaye emooti emooti loo duwaya, xitaa inuu zaaid u guduuto ma la sugooyo, because waxaa rabaa maxaa lahay ii sheeg hal dhagax inaa waxawaaye dhowr shimbir, saddex shimbir ku dilo. Waa istaalka tagaa, waa kasoo laabanaa, Bakaara aaday, kadibna waxawaaye Bukiira aaday, kadib xaafadda imaana. Soo maanta saa iskaga dawareega, xataa madax xanuunka igu dhacay, migreenka igu kacay, ilaah unbaa xaalkeyga og. Haddadan videoga cod idin saaro, xitaa kaniiniyan soo cuna, xoogaa madax haduu idiga, alxamdulilah. Soo quraacdeena waa kana, malawaxa oodkac iskaga soo qaadanay, kadib meeshan iskaga soo quraacday. Laasim waxa waa haddaan quraacana qolka inaad darshada iskaga sii furaa jeclahay oo usii leersado oo hawo fresh qaato. Kadibna waa isu soo diyaariyey.
Meeshan baa isku soo diyaariyey xijaabkaygii, waxaan qaadan lahaa baa soo xirtay. Soo nakeena nakeena, soo baxa hablo. Soo dhakhtar u socnaa, waxaa u socdaa Doctor Ugaas. Kolley inta taqaano way taqaana, inta aqoon waxaa dhakhtarka maqaarka. Kolley an waxaan dhihi karaa waa dhakhtarka ugu fiican maqaarka oo wuxuu fadhiisan jiray Kalkaal hadda, laakiin wuxuu joogaa Shaafi Hospital. So adiga 2025 se u dhalatoo dhan, weliba maxaa lahay aaba dhahaba 2025 dhan waxaan ka cabanayay tinto aada ii daadanayso. Aana tinteeda waa ku dhintaa. Dadka dhakhaatiirta kale markay adaan anuu dhakhtar tin la kada wareegaa bishaas, yacni sanadkaas oo dhan waxaa maleynaa hal mar ina aaday dhakhtar kale aaday. Dhakhtarkaas marka wax zaaid maan iskaga dareemin. Soo hadda dhakhtarkana aadaa, dhakhtarkana aniga waa aaminsanahay because waxbaa dhowr mara u tagnay oo ilmahayga yaryar ku xiran yihiin xasaasiyadda, weliba midda yar daawadiisa 2 maalin hadaa marsidaa kale maalin saddexda iska dareemaysaa. Maasha Allah, Ilaahay gacanta u barakeeyo, cilmigana u barakeeyo. Soo meeshaas tagaa inta badan haddii tinkaa daadanayso kale fitamiinaadka waaye. Soo habla, an waxaa idiin sheegaa, sirta idiin sheegaa waxa waaye, haddii tinkaa daadanayso dhirtan waxa laisku dardarayo, tinta la marinayo iyo saliidahan kunka xabo lagu inta maxaa laha, yani waxaasoo dhir inta lagu kariyo aad tinta aamirsanaysiin iska daaya. Tinta yani waxa korka laga mariyo waxaa ka fiican inside-ka waxa aad ka cunaysid. So fitamiinaadkiina soo baara, kadib waxa waaye ma u baahanaysiinba waxaan dhirta iyo waxa laga sameeyba. Ani ahaan horta waa necbahay. Dhakhtarka xitaa wuu i weydiiyey waxyaalaha dhirta marka waa isticmaashaa maya ku dheh. Lambarka waa soo jarta feel, dhakhtarka waa lasoo kulmay. Markaan haddana qeybta sheybaarka baa feel ugu jirnaa. So waxaa loo ahay ironteeda, ironteeda baa loo ahayd, that is why tinta iga daadanaysay. Mida kale vitamin D-geygana waxyar waxyar wuu hooseeyey. So waxaa laisoo siiyey saddex kaniini, saddex kaniini iyo waxawaaye iyo serum tinta lagu buufinayo oo salka u adkeynayso, yacni ka caawinayso inuu tinta soo goyn, iyo shaambo isbuucii hal mar lagu dhaqaayo. So vitamin D-ga afar xabo waayo, isbuucii hal xabo bisaa cunaysaa, bisha dhan waxaa cunaysaa afar xabo. So kadib waxaa imaaday, maxaan lahay, sheeg bukiyeerka. Waxaa isdhahay maadaama 3 bil tintaada rabtid inaad gacan ku dhigtid, yaa waxa waaye hal mar waxaa soo marsaday foon ayaa soo marsaday maqas. Kadib xaafadda imaaday, jihada baa iga wareersaneeda, kafee ayaa samaystay, kadib iska seexday. So hablo, haddaa waxa waaye nuujinayso kale, maamooyinka ama hooyooyinka inta badan markay nuujinayaan bay timintaashada aada ugu xun tahay. Ani gabadha yar maraa nuujinaya, adi hal sano camal mise 4 bil miya mara nuujinaya bay tintaadashada igu bilaabatay. Soo dhakhtarkaasaa u tagay, daawooyin fiican oo siiyey, waa ka roonaaday. Haddana mar kale igu soo laba kaclaysay. So tinta waxa waaye mar hadday daadasho bilaawdo waxay noqonaysa tusbax, tusbax maxaa la lahaa, yani tusbax furtay noqonaysaa. So ani waxaa idin dhihi lahaa fitamiinaadkiina la socda. Hooyooyin aan nahay, maanta dhan guriga waxa la iska daba wareegaa. Ana mar hore dareemay sababta yani tinteeda saan ugu daadanaysa in laasim wax jireen. Kolka hore aan u taga xitaa dhakhtarkan fitamiinaad fiican u siiyey, aad baa u ii caawiyey, tintu ii istaagtay. Haddana 3 bilood baa soconay daawada. Insha Allah bisha koowaad markaa dhameysto asaa ku laabanaa. Soo wixii aan kala soo kulmay iyo xaaladda tinteeda mareysa insha Allah waan idiin soo sheegayaa. Soo hurdaa kasoo kacnay casirkii, waxaa sameeyey moosira iska soo karsanay, guryaha wuu ii hagaagsanay, saaka hore hagaagsaday. Aniga haddaan baxayo waxaa jeclay guryaha nadiif inay yihiin. Just waa imaaday, hal iskoob baa mariyey, kadibna carfisa carfisa iskaga soo buufiyey. Kadibna casho baa kala rabnaa, maadaama wax waaye rabo inaa waqti dheer oo yacni jikada waqti hore ka baxo. Casirka markaa soo dukada ceeshka waa qasay, intana waxa maraqii baa sii karnaynaa. Soo waxay iga heysay maraq gaduudan oo wax waaye ii sheeg ceeshka ku cuno yaa. Soo asxaabta mahadsantihiin. Videoga haddaa halkan hala soo gaartay, please and please like-ta naga iloobin. Videoga like-ta u badiya, asagaa meel dheer gaaraya, dad badan bay nagu soo xirayaan. So insha Allah waxaan rabnaa dee yaa inaan 100,000 gaarno. 100,000 shimee gaari doonaa isleenahay. Waxaa leefaan hor fari kama qodno in la gaaro, waxaa ka horeyso inaa anigana dadaalo, idinkana aad garab isiiseen. Soo meeshaan saliidda waa igu soo boodbooday, adduunkana waa ogtiino saliid soo boodboodaysa ugu nacbahay. Ilaa hadda waxaa dhaawac ii geystay, ma kasoo kabanin. Saaxwaajikaariya kusoo daray hal mar, waxa wax dhan iskula shubay jidla maxaa leh Jumlaa jid furata ma jiro. Waxaa la dee qabri iyo ninkii labada lama kala qariye. Marba hadaa waxawaaye sheeg digsigan loo wado hore kale isku wada shubay. Mida kale, cusbadan oo shiidan aniga ma isticmaali jirin totally, waayo qiyaas xumaan ka qaadaa. Xitaa maraqaan hadda karin oo cusbada ku badatay. So markay iga godoon bakaaraan ka gada jiray cusbada cad ama cusba jasiirada la dhaho, laakiin markay iga go'day bakaarihina waxawaaye maanta waa tagay xitaa suuqa qudaarta, xitaa waa tagay oo mooska waxaa kasoo gadanayay, ma igu soo dhicin. Haddaa arki lahay laasim igu soo dhici lahayd. Soo cusbadii waaweyneeda dukaamada xaafadda ka waaya, tan budada iska soo gatay. Alcumuum waxa waaye burka markaa qasaysa burka iyo waxyaalahaas kale u fiicanta, laakiin maraqi wax markii laga baso cusbada waaweyn aanan qiyaasi karaaba. Haddana waa kaasaa cusbaa kusoo daray. Kadibna waxa waaye waxaa maleynaa tiraba 3 jeer inaan cusbo ku darsaa aniga u maleynayo waaya, because zaaida nooga badatay. Intana ceeshkii baa waxaa noo soo qamiiray, xabada koowaad saas baa wash ugu soo siiyey meesha. Kadibna waxawaaye ceeshkan baa isla soo dubeynaa. Alxamdulilah, maalinteeda sidaasay ahayd. Runtii maalin waxay ahayd daal badan, madax xanuun badan. Ee subaxii 5-tii saa usoo kacay, ma aana seexan, yacni waxyar oo adiga 30 koo ama halkoo saac aan dhameyna iska seexdaa ku dhahe. Yacni seexashana ma la dhihi karee, madaxa le dhulka dhigaa ku dhehe, waayo ani waxaa ahay dadka haduu madax xanuunayo aanan hurdi karin. Maxaa laha ii sheeg, hurdo hurdo iska daa, madaxa hadaa zaaid i xanuunaya ku dhehe. Salaada xitaa foorfoorkaas iska daba foorarsana, xitaa madaxa inuu isoo dhacaa maleysaa. Madax xanuunka noocaasna wallaahi bilaa ilaa i goorme ilaa yaraanteeda aqligeysana ilaa hadda waa qabaa. Waa xitaa waa xasuustaa waxaan ku dhaha maraa inta madaxa ku dhuujiyo waxaa ku dhaha la dhihi jiray naa muwaalan tahay, neerfaha iska dilin. Soo weli markasta waxaa is dhahaa oo neerfo igu kacaa, madaxa zaad i xanuuna, dhakhtar neef tag. Okay, intuu xanuunkaas ahay waa qorsheynaa, qorshaha waa ku darsadaa. Markaa xoogaa fiicnaadana bilaadan ahay waxwaaye maxaa dhahay alxamdulilah dee waa fiicnaata, maxaa dhakhtarka dooneysaa oo yaa time wax usii bixinaysaa meeshaas iiga dhamaaday. Haddana maalinta kale hadee madax xanuun igu soo dhaco waxaa leeyahay dhakhtar maxaa waadis, waa shalayna. Bilaadana sidaas unahay marka. Soo waa kana marka meeshaan waxa waaye ceeshka kusoo duweynaa. Hableyga hadda halkan ila soo gaarto waa mahadsan tahiin. Please videogana dee commentiyadana quruxda badan, like-tiina ku mahadsantihiin. Gabar abaayaa jirto oo comment igu soo weydiisay, yacni shabaqa alaabta dhowr jeerna soo weydiisay, kan bakaara hadaa degtay maacuunta asaab indhaha idinka gelgelaya meeshaas kasoo gaday. Waa mahadsantihiin. Ceeshkeena sidaan baa usoo wadnaa. Kadibna waxawaaye ceeshka markaan dhameeyo oo waxawaaye jikada nadiifiyo, maqribaa la adimay. Yacni maqribka markii la adimayaba hoosheena complete baa kasoo dhigay, yacni jikada waxbaan kasoo baxay, because waxaa rabaa maqrib markii lasoo dukado ilmaha inaan cashada siiyo, cisha haddii la adimiyo waxawaaye sariirahooda la kala geeyo, iska casheeyo. Soo markay 2da habeenimo aheyd ama 8da habeenimo saa u taqaaninba hoosha soo dhameeyay. Alxamdulilah, showerkeyga soo qaatay, salaada cishaa markaa iska soo bixina videoga cod idiin saar. Waxaa rabaa dee yaa salaam, hurdadeedii hurdo aheyd baan ku laabanaa. Soo ceeshka saas kusoo dhameeyey. Jikada adduunka waxaa ugu necba maalinta sabaayad ama ceesh sameeyo kuukarkaa waxaan ku dhahay geeska gees bur saliid shib iska dhaa, shib iska dhaa. Soo weli maqrib lama adimin, xoogaa waxyaraa ka dhinaa meeshaan. Marka waxaa rabaa inaan kal iyo laab inta usoo dhaqo biraha kuukarkaana soo tirtiro. Yaa nadaafada indhahay u roontaa, wallaahi been maahan. Waxa markay uskag yihiin fildari foolxumo aaboodii hooyadood waay. Ma nadaamsatay, ma nadiifsatay, kaaliska arag. Hadduu xataa duug ku ahayo waxaan ku dhahay 10 sano kuu yaala xaladheelooyo kuu noqonaa ku dhahay. Waxaad markaa quruxsatid kaaliska arag waa ku dhahay maasha Allah. Ilaah xoogaa ii barakeeyo, aamiin. Anle aamiin isdhahan la isku duceynaye. Ilaahay waxaa qof walbana ha u barakeeyo. Soo waa kana meesha marka biraha ka qaaday, birtaas maadaama kuleed waxawaaye shukumaha iskaga soo qabtay. Soo shaamba ku dhaqooyaa. Waayahan dhammaana isticmaalin bahalkan baqaaqa ay dhahaan oo ay ku buufiyaan, maxaa lahay kuukarad, waxaas maan isticmaalin waayahan. Saa hore idinkugu sheegay, mid waxa igu soo aaday kuukarkii dhan gees cadaan gees madow ka dhigay. Kadib shaambada inta soo qabtaan buu bahalkan soo qabsadaa, kal iyo laab ugu soo dhaqaa ku dhahay. Yaa kaal iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. So guys, videogana hadda halkan nala soo gaarto maasantaa, maadaama videogana dheeraay dheeraay yaa ayaamaha waxaan dareemayaa dee videoda saaid ku dheer inaydan ka helin. All waa ka heli jirteen oo in aada loo xiiseynaya baa dareemi jiray, laakiin labadan ugu dambeysaan videoyada ugu dambeeyay saaid ku dheerdheeraay.
Hoos baa u gasheen. Soo anigana waxa waaye videoga inaa soo dheereeyo, inaa cod saaro, intaba igu adkeyd. Meel dhaxa marka iskugu imaaneynaa. Hadda videoga uu dheeryahay, hariya dul qaato insha Allah. Like badan hal ii saaro. Yaa dadka noo daawada ee horta naga taga bilaa like-ta, maxawaa ma iloodiin mise maybe qofka waxaa bilaadama videoga iskaga dhufto, waxaa laga yaabaa meel iska dhiga ama iska dhageysanayo ama iska fiirsanayo uu iloobo. Marka haddaaba daawatidba ama marka ugu horreeya ku dhufatid ba like iska saar. Waa kana hee kuwa karakiyaan ku naag gaari baa gacan ku dhigtay, sidaas baa kasoo saaraa ku dhan, maasha Allah. Yaa bal eegmadii koowaad iyo eegmadan bal isku mid miya? Waa kaafi kala dheer, soo maahan? Soo waagaas sidaas usoo nadiifiyey. Kadibna birihii baa soo dhaqay, birihii baa soo saareynaa. Alla nadaafadu yay qurux badanida, maasha Allah. Kadib waxba maqribka baa naloo adiimay, salaadiina maqribka baa iska soo bixinayna, maxaa harehe. Kadibna cashadii iyo waxawaaye shaawarkeyga iyo qolalkeena soo carfiyo baa ii dhiman. Alxamdulilah, maalinteeda sidaas ahayd. Idinka maalintiina siday idin ahayd? Yaa mida kale dee markaan idin salaamo, salaanta qaado. Yaa salaamu calaykum kasoo bilaabo commentiga aa soo qoreysiinba. Soo aada idin jeclahay. Kadibna waa kana maraqii iyo ceeshkii baa meesha kusoo celiyey, maadaama dee marka hore lasoo nadiifinayay. Kadibna waa kana waxba basal iyo barbarooni kusoo daray. Soo ana waxaan jeclaa maraqa marka la isticmaalayo in basasha iyo barbarooni lagu daro. Hadduu ku bislaado qashqasha bay la noqonaysaa ilaa amarkiis. Marka waa kana jikadii, alaabtiireed waa soo dhaqay, kaaliska arag, tarmuuska qaxwo baa noogu jirto. Yaa kori hoose kasoo nadiifiyey. Kadib ilmihii baa casho soo siiray, meeshaan casho kusoo qaatay. Ilaah noo barakeeyo, ilaah intaa haysan ha siiyo. Qaxwadana waa iska jeclaha ku dhahay. Yaa saas baa qaxwadeeda usoo shubtay. Kadibna qolka yaraa baa imaaday, xagaas shumacaas kasoo shitay. Shumaca marmar waxawaaye aada u carfaa shumacan horta, mida koowaad. Mida labaadna inaan guriga iskaga sii shito waa iska jeclaa markaas seexanayo. Kale mararka qaar iga qabato waaya, markasta ma jecli. Uunsiga yaraa baa soo shiday, maadaama markii ceeshii wax la dumo horta guriga dhan saliid maxay ugu soo urtaa mase ani bis waayo? Idinka meela qabtiin? Hadaa ila qabtiin dee commentiga noogu soo sheega. Halkan baa waxaa guryihii kusoo carfiyey, kadibna carfisad ayaan dhexdhex kusoo siiyey. Kadibna waxa waaye shower kasoo qaadanaya. Soo guys, videogeena noo soo bilowday saakay, habeen buu marooyaa. Aada mahadsantiin haddaa halkan nala soo gaartay. Like-ta waa ii dhiirigelin, share-ta sidoo kale, commentiyadana quruxda badanne aada ugu mahadsantihiin. Showerkay kadibna waa kaasa, waxawaaye yaa naftii yareed ee daalneyd ee waxaa maanta dhan horey gadaal u ordaysay baataamkeeda soo qaadatay. Salaadeeda baa iska soo bixiyay, alxamdulilah. Maalinteeda sidaas quruxda badan bay ahayd, habeenkeygana kusoo gaartay. Ilaah baa mahad iskale. Ilaa intii xanuunsan caafi, intii caafimaad qabtane Ilaahay subxaana watacaala ha u waasiciyo. Soo guys, videogana aakhirkii baa soo gaarnay. Hadda halkan nala soo gaarto, mahadsantahay. Please like, share, comment noo dheh. Soo intaa video kala sidaas iyo nabadgelyo.